Fadhi aan caadi ahayn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isugu yeedhay golaha wasiirada, go'aamadii ka soo baxay inaan halkan idinka akhriyo. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu yimid shir aan caadi ahayn waxa ay si kulul u dhaleecaynayaan falagelinta ay dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ka wado deegaano dhul ahaan iyo taariikh ahaanba ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yahay bariga gobolka Sool. Shirkan oo uu guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dood iyo falanqayn kadib waxa uu caddaynayaa: kow, caalamiga ah iyo rabitaanka dadkeeda xuduudaheeda iyo rabitaanka dadkeedu xuduudaheedu waa kuwii ay dunidu aqoonsanayd 1960kii ee ay gobonnimada kaga qaadatay boqortooyadii Ingiriiska. Xuduuddaas oo la aqoonsan yahay kulana midowday dowladdii Soomaaliya ee xorriyadda ka qaadatay Talyaaniga isla taariikhdaas, ka hor intii aanay mar kale dib ula soo noqonin 30 sano kadib burbur ku yimid iyo fashilaad ku dhammaatay midnimadii dowladdii ay la midowday. Sharci darrada, qodobka labaad waxa weeye sharci darrada falalka Muqdisho ka wado dhul ka mida dhulka Somaliland. Xukuumadda Muqdisho iyada oo si cad ugu fashilantay gudashada waajibaadka ka saaran dib u dhiska iyo nabadeynta gudaheeda, waxa ay hadda raadinaysaa gabood siyaasadeed ay xilligan doorashooyinkeeda ugu soo dhuumato oo ay ku mashquuliso indhaha dadkeeda iyo beesha caalamka, oo dadaallo nafhur ah gelisay dib u dhiska Soomaaliya. Waxa ayna dhaqaalihii iyo hubkii lagu siiyey dhismaha dowladnimadeeda u adeegsanaysaa inay colaad ka horiso deegaamo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, israacsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Sool, Sanaag, Togdheer ee ay Soomaaliya ku hadaaqaysaa waxa ay qayb aan qaybsami karin ka yihiin dhulqarameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka deganina waxa ay sees iyo hormuudba u ahaayeen bulshadii sida xorta ah go'aanka qarannimada u gaadhay, kadibna si dimuqraadi ah uga mid ahayd aftidii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo dhismaha Somaliland. Isku dayga Soomaaliya ay doonayso in ay u qaybiso qabaa'il xuduudeed siyaasadeed waa bilowga colaad qabiil oo ay ka dhex abuurayso bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, nabadda. Jamhuuriyadda Somaliland oo tiirarka ay ku dhisan tahay ay ka mid yihiin xasiloonida gudaheeda iyo nabad kula noolaanshaha dariskeeda, waxaa ka go'an in dadkeeda deegaanadeeda Soolbari ay la gasho wada hadal lagu raadinayo xal nabadeed oo lagu soo afjaro colaadaha iyo tabashada ka jirta magaalada Laascaanood iyo guud ahaan bariga Sool. Sidaa oo kale waxa ay horumar fiican ka gaadhay nabadda dadka walaalaha ah ee gobolka Sanaag, taas oo ay dhammaan dhinacyadu aqbaleen in ay isugu yimaadaan gogashii nabadeed ee uu dhowaan dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan uga mahad celinaynaa isimada dhaqanka ee soo jireenka ah ee gobolka Sanaag nolosha nabadda iyo gogashaana ku qaabilay niyad samida. Qodobka shanaad ee u dambeeyana waxa weeye baaqa daneeyayaasha. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, IGAD iyo dhammaan daneeyayaasha gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan beesha caalamka in cunaqabatayntii hubka ee ay Soomaaliya ka qaadeen sababtay inay hesho hub ay u adeegsato dagaallo siyaasadaysan oo lagu wiiqayo nabadda, iyo islamarkaana ay jiraan khataro hubkani ugu gacan geli karo kooxaha xagjirka ah. Ugu dambayntii, difaaca qarannimada Somaliland. Inkasta oo Somaliland kaalin muuqata ka qaadato nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo Gacanka Cadmeed, sidoo kale ay dadaal adag ugu jirto kobcinta dimuqraadiyadda iyo horumarka dhaqaalaha, haddana waxa ay si buuxda u caddaynaysaa inaanay ka gaabin doonin waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ilaalinta iyo difaaca dadka, dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wasiiradu waxa uu si cad u xaqiijinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba aqbali doonin in maamulka Muqdisho ee fashilmay uu kala qaybiyo shacabka Somaliland ama uu maamulo sharci darro ah ka samaysto gudaha Somaliland. Waanad mahadsantihiin.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka Halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuushinka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, email-ka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda ku warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.